Hore. Macnaheedu wuxuu yahay maansada Soomaaliyeed ee casriga ah inta aad dhex mushaaxayso waxaad kolba ka kor dhacaysaa maansayahan tixdii uu tiriyaba hal maahmaah iyo ka badaniba ay ka dhex muuqdaan. Hal abuurada haddaba aqoonta maansa curinta loo fududeeyey ee markay wax tirinayaan adeegsiga maahmaahdu uu haddiiba maankooda ku soo dhaco, waxaa Allaha u naxariistee ka mid ah Cabdulaahi Macalin Axmed oo Dhoodaan ku magac dheeraa. Malahayga waa dhif gabay uu leeyahay oo aan maahmaahdu ku googo'nayn, taasoo aad mooddo marar badan inay ka tahay dhoolatus uu ku bandhigayo aqoonta dheer ee uu dhaqanka dadkiisa iyo dalkiisa u leeyahay, gaar ahaan dhaqanka reer miyiga iyo murtidooda darfaha ballaaran ee waaye aragnimadoodu ay siisay. Dhowr tusaale oo aan ka soo xulay gabayadiisa tirada iyo tayadaba badan aan u horraysiiyo mahmaahdii ahayd cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu soo dhaashadaa. Sida muuqata waa murti inagu waaninaysa dandarrada markaas ina haysa inaan qarsanno oo aan cadowgeennu foolkeenna ka akhrisan. Si aanu cadowgaasi inoogu wiirsan waa inuusan jireec inaga garan, oo markii uu inaga hor yimaado aan u muujinno dhereg iyo ladnaan aan wada run ahayn. Gabay haddaba Dhugad la yidhaahdo oo 1960-adii uu Soomaalida ku guubaabinayey kuna hoga tusaalaynayey iyada oo dhaqankeeda ku dheggan in haddana gaadhista horumarka casriga ah ay u xusul duubto. Gabaygaas ayuu Dhoodaan mahmaahdaa ku soo qaatay, isaga oo weliba ujeeddadeeda shishe ee looga dan lahaa inoo sii kala dhigdhigaya. Wuxuu yidhi: raggiisa aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne maahmaahyaday noo dhigeen midaan ka soo dheegay. Intaad sacabaduu dhigan lahayd cadowku dhuudaya si uu dhooma inaad buuxsatood dharagtay kuu moodo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garanne, waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaar ah. Markaad hadalku geestuu u dhici sii dhadhamisaanna dhudhunkeeda taa lama lahayn dheef ka raadsada eh, macnuhu waa dhiggaa lama baryee ceebka dhowrsada. Isla xilliyadaas ayuu Dhoodaan tiriyey gabay isagana uu Soomaalida ku hoga tusaalaynayo. Tixdaas ayuu gabyaagu wuxuu inoogu muujinayaa farshaxanimada uu maahmaahda maanse ugu rogi karo, iyada oo inay dhib ku tahay aan innaba laga dareemayn. Wuxuu soo qaatay afarta maahmaahood oo kale ah: dhagax taabasho iyo tuujini waa isaga too, hal nin la toosanin nin la tuur leh, waana abuur baa ka horraysay, iyo saddexleedii ahayd saddex baa rag ugu liita: matabcade, matoshe iyo matashiishe. Dabadeedna gebigoodba intuu isxijiyey ayuu ku soo koobay 7 meelis oo ka mid ah gabaygiisii uu tusaale u bixiyey. Wuxuu yidhi: dhagax taabashiyo tuujin iyo inaad tantoomayso saddexdaa midkaad ula tagtaa waa isugu taagee, nin wixii la toosani mid buu tuur la leeyahay ee waanada abuurkaa tirtira oo ka tabaroone, qofkaan tirinse maalkiisu waa inuu tasoobaaye, maradiisa kaan tolan dhaqsay uga tifmaysaaye, ka tashiiran waayana ma dhalan si u taajiro. Soomaalidu waxay kaloo ku mahmaahdaa hasha labada geel jecel dhexdoodaa bahal ku cuna. Waxaa lagu mahmaahaa keli ama koox, kolba ciddii aan go'aan adag lahayne laba dhinac oo xinifi dhex taal waaba dhinac iska raacda kuna raas noqota. Cidda sidaas u dhaqanta ayay mahmaahda u dardaar warinaysaa, waxayna Dhoodaan ku soo dhacday mar uu u dan lahaa niman uu barbarayn iyo talaxumo ku malaynayey, malahaygana uu jidhku u danqanayay. Hasha dhaqankaas leh intuu ku maseeyey ayuu nimankii ugu duur xulay sarsarkiiyo hashii labada geel soof ku wada raacday ee bahalku seeraha ku dilay kama sokaysaane. Waxaa sidoo kale iyaduna jirta mahmaah saddexley ah oo ay Soomaalidu tidhaahdo saddex waxyaalood rabbi waa karaa mase yeelo: dhisan maayee allow dhal isii, xoogsan maayee allow xoola isii, iyo camal falan maayee allow ha i cadaabi. Isla gabaygiisii xarafka siinka ah ku tirsanaa ayuu Dhoodaan mahmaahdaasna u adeegsaday, isaga oo nimankii uu canaananayay markaas quuska jooga. Waxaa u muuqatay inay ka soo reeyaani inay riyo uun tahay, afarna looga dhigi karo saddexda arrimood ee uu eebba karo, hase ahaatee aanu weligii yeelin, sidaa darteedna aan marnaba dhicin.
Oo iyaga oo rumoobay aan waana loo soo joogin. Markaas buu yidhi: saddexdii la yidhi eebbahay suuro gelin maayo, sancadiinna saaweyn kartaa laga saliiliyoon. Cilmiga barbaarinta carruurta, inkastoo aanay magacaas u aqoon, haddana Soomaalidii hore wax weyn baa uga bilownaa. In badan oo ku saabsan hababka korinta dhallaanka iyo kobcinta garaadkooda ayaa laga helayaa suugaanta qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan mahmaahda iyo sheekooyinka hiddaha ee da'iba da'da ka dambaysa ay dhaxalsiin jirtay. Taana waxaa tusaale wacan u noqon karta maahmaahda ah awrba awrka ka horreeya saanqaadkiisuu leeyahay, oo macnaheeda dhowi uu yahay haddii laba rati ama ka badan la isku xidhiiriyo, wuxuu mid waliba yeeshaa saanqaadka midka ka horreeya oo kale. Haddii uu dheereeyo wuu dheerayn, haddii uu gaabiyana wuu gaabin. Dulucda shishe ee mahmaahduse intaas way ka baaxad weyn tahay. Waxayna baraysaa barbaarinta carruurta cashar ku saabsan oo ah inay had iyo jeer u badan tahay kolba curadka qoyska u soo hormara in wiilasha kale ay ku daydaan, waaga dambena ayba ku dabeecad noqdaan. Badanaa waalidka Soomaaliyeed ayay mahmaahdaasi ku soo dhacdaa mar walba oo ay arkaan qaar carruurtooda yaryar ka mid ah oo tabihii guraacnaa ee kuwa ka waaweyn ay ku arki jireen iyaguna ku dhaqmaaya. Haddaba Cabdulaahi Dhoodaan oo mahmaahdaas gabayadiisa midkood u soo daliishadayna waa kii lahaa: margibaraqa awrka ee hoggaan lagu makaabeeyey ka xiriirka la isugu maray ee daba mushaaxaya tallaabadiiyo miidaanka socod waismatalayaane. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.